Waxaan rabaa meeshaan anuu ka faa'iidaysanayo inaan dhowr fariin aan diro. Fariin waxay ku socotaa dadka masaajidda maamulaya, guddiyaasha, a'immada, mu'adiniinta, dadka masaajidda gacanta ku haya. Fariinna waxay ku socotaa dadka masaajidda imaanaya. Fariinta koobaad, dadka masaajidda maamulaya oo imaamku u horeeyo. Alimaam huwa almudiir wa huwa alra'iis wa huwa almas'uul. Sababtu waxaa weeye shanta salaadood asagaa dadka hogaaminaya, cid uga xog ogaalsan masjidka ma jiro. Mu'adinka sidoo kale, guddiga waxaa laga yaabaa iyo odayaasha meesha joogin magaalka iska ay ka maqan yihiin oo salaadaha qaarkood ay yimaadaan, laakiin imaamka shanta salaadood jooga sooma. Mas-uuliyaadka imaamka saaran waxaa ka mid ah waa inuu la socdaa masjidka nadaafadiisa, maadaama hadda bishii Ramadaan ay soo dhowda oo waxaa muddo yare waqti yare ay ka harsanta oo masaajidii lagu soo la camiri doono. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama alsalaata waaata azakaa. Waa la camiri doonaa masaajidda, dadka mu'miniinta waa imaanayaan. Waxaa la doonayaa dadka mu'miniinta goobtaa ay imaanayaan gurigii Ilaahaya in la sii diyaariyo oo uu la socdo masjidka, oo kormeero, oo baahiyaha masjidka ou la socdo, gudbiyo, ouna dadaal ku bixiyo in la xalliyo. Waxyaalaha fariimaha aan diraya waxaa ka mid ah Ramadaanka intaan la gaarin ka hor, inta laga gaarsiin karo laga gaaro, masaajidda dadka firaashka ay ku tukanayaan oo lagu sujuudayo haddii ay baaba'san yihiin in lagu dadaalo oo la iskaashado oo jamaacada iyo dadka xaafaddaa deggan waa waqfi iyo khayre iyo sadaqe in masaajidda laga bedelo rooggaas mid ku habboon loo la dhigo. Haddii roog fiican masaajidka uu yaallana in nadaafaddiisa lagu dadaalo si joogtaa. Waxaa laga yaaba masjidka hal waqti ama laba maalin markii la gaaro hal mar nadiif maya. Waxaa la doonaya masaajidka si joogtaa in nadaafaddiisa rooggaa loola socdo dadka meeshay ku sujuudayaan. Sababtu waxaa weeye, bal fiir dadka qaarkood waa xanuunsan yihiin, sambooray qabaan. Dad baa markuu saa u sujuudo ciid yar markuu dareemo hindhisay. Waxaa laga yaabaa 10 mar, 5 mar, 6 mar hadduu hindhiso salaaddii ma ku raaxaysanaya qofkaas. Dadkana wuu iscaajinayaa, asagana ciriiriyu dareem, khushuuci waa ka tegaya. Waxaa laga yaabaa inuu masaajidka carrabo salaaddii tukan. Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo dadka masjidka imaanaya waddooyinka wax walibay ku gaari karaan in masjidka ay ku raaxaystaan, cibaadada ay ku raaxaystaan in laga shaqeeyo. Waa in roogga la diyaariyaa, la nadiifiyaa, masjidka la carfiyaa, masjidka ur inaysan ka soo bixin. Waxyaalaha la doonaya in lagu dadaalo waxaa ka mid ah masjidka in lagu dadaalo musqulihiisa iyo maraafiqdiisa, waxyaalaha raacsan masjidka in aad iyo aad loo daryeelo, la nadiifiyo, wasaqda iyo bakteeriyada ee qashinka laga dilo. Waxaa kaloo ka mid ah diyaargarowga laga doonayo dadka muslimiinta, siba masaajidda gacanta ku haya, inay ku dadaalaan masaajiddaas makrofono fiican oo imaamka markuu qur'aanka akhrinayo lagu raaxaysanayo, aan la dhibsanayn, inay masaajidada daryeel ay ku sameeyaan. Arrinka aad baa looga gaabshaa, ikhwaani. Waxaa laga yaabaa qarash aad u badan inuusan gelin. Waxaa leeyahay codkii ma la maqlayaa? Qashac ka yeeras qofka markii imaamka qur'aanka u akhrinayo wuxuu leeyahay kan goormuu dhammaynaya imaamka, qaylo badana oo waxa ka soo yeeray qajajac. Imaamku waa cod macaan yahay, laakiin aaladdii codkaa macaan soo gudbi lahayd baa wax ka qaldan yihi. Markaasaa qash qac qabta yire dhegihii. Dadka qaarkood xasaasiin dareen waxyaalaha qajacda tirada badan khushuuci kaga tagaa. Waxaa la rabaa dadka masaajidada mas-uulka ka ah inay diyaargarow hadda bilaabaan, mikrofonada inay saxaan, mikrofono fiican lagu raaxaysanayo oo si fiican farsamo la geliyey in la diyaariyo. Diyaargarow ay ka mid tahay Ramadaanka loo diyaargarow bisha Ramadaan. Waxyaalaha marka laga doonayo diyaargarowga guddiyada masaajidda waxaa ka mid ah asbaabta keeni karta Xaaladaha dadka baahiyaha gaara qabo masjidka imaanaya, dadka xanuunsan, dadka waayeelada. Qof baa waa laga yaabaa fadhi inuusan ku tukan karin. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu wax ku santeecsada maahane uusan wax heli karin. Inta la isxilqaamo in masjidka loo sameeyo dhowr kursi oo baahiyaha gaarka, odayaasha waa la garanaya masaajidka kusoo tukanaye, in baahiyadu gaarka la xalliyo. Haddaa adigu caafimaad qabtid oo saa rabta u fadhiisan kartid oo saa rabta aad u istaagi kartid, dad baa inaga mida oo waalidiinteennaa oo awowayaasheennaa oo naga mida oo iimaankooda Ilaahay uu ku irsaaqay sabab u noqday inuu masjidkii soo xaadiro asagoo duruuf qaba. Dadka marka waxaa waa in la daryeelaaho kuraas ku habboon, meel kale meelo fadhiisan karaan waa in loo daryeelaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha la doonayo in masjidka loo diyaariyo, masaajidda, guryaha Ilaahay. Ramadaan wuxuu ku soo aadi doonaa bishii Mars. Mars waa naqaanaa. Sanadkii hore waan yaabnay kuleelka jiray magaalka, wax caadiya maaha. Sanadkaana waa dhici kartaa kuleelkii inuu yimaado bishii Ramadaan. Masaajidda dadka saacadaha dheer, wakhtiga dheer ay taagan yihiin taraawiixda oo jusku lagu tukanayo, waa in loo diyaariyaa qaboojiyaal, maruuxado fiican waa in masaajidda lagu rakibaa oo dadka qabooji kara. Haddii kale dadka naqaska baa ku dhegaya, qofkii maba joogi karo masjidkii, salaada kulama tukan karo, masjidkii kuma dhammaysan karo, culays baa ku soo kordhaya. Waxaa marka la doonayaa albaabada shayaadiintoo dhan in la xirabo, wax walba wax keeni kara, maruuxad fiican, mukayf fiican. Waxaan arkaya, maasha Allah, masjid aan ku tukaday salaada subax saakay oo magaalka ku yaalla, maalmo ka hor ma lahayn mukayfyo, mukayfyadeedoo lagu rakibaan arkay. Waa u duceeye wallah, jazaahu Allahu khayr. Sababta waxaa weeye dadka markay isku yimaadaan oo lasoo afuro oo la dhidido, qof walba kulaylow bixinayaa, meesha dhan waa isku gubanayaan. Maantoo dhanna dadkii waa taagan yihiin, kuleyl kuleyl ku dara wey, ma lagu raaxaysanaya marka qiradii iyo salaaddii. Waa in marka masaajidada la daryeela, la isku kaashadaa, guddiga keliya aan wax lagu suginayn, xaafaddaa dadka deggan loo qaybiyaa. Ilaa maanta ma haysanay cid kaloo baahida dabooli kartee. Waa in la isku xilqaamaa guryaha Ilaahay. Waa waqf. Ilaahay baan kugu dhaariyey, gurigaa Ilaahay mukeefkaa lagu dhejiyey oo dadka ay ku cibaadaysteen, ku raaxaysteen, inta bahalkaa uu daaran yahay qaboojiyaha, waqfi waa masjidka, qayb baa ku leedahay, ajir baa ku socda. Waa in masaajidada loo diyaariyaa jaw ku habboon. Sidoo kale nalalka masaajidada qaarkood waxaa dhacaysa nalalkii dhan baa gubtay, markaas hal xabo iyo laba xabaa big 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 meesha ka soo dhahay. Qofkii kitaab Qur'aan buu soo qaadaya, maba arkayaba. Dad qaarkood baa toosh la soo baxay, baalkan moobeelka flashka inta shido. Waa in masaajida la daryeela oo Ramadaan loo diyaaraa, nalalka loo daaraa si dadka Qur'aanku u akhristaan.